Beddel qaab fikirkaada si noloshaadu isu beddesho. Afkaarta iyo waxa aad ku fikirayso iyo qaabka aad u fikirayso iyo noloshaadu noqonaysaa inta badan. Haddii waxa aad ku fikirayso iyo qaab fikirkaada uu yahay qaab fikir positive ah oo wanaagsan, dhiirigelin badan ay ku jirto, waa la qaban karaa, waa la isku dayi karaa, waa lagu guulaysan karaa. Haddii qaab fikirkaadu qaab fikir nooca uu yahay, wax badan baad ka qaban kartaa oo horumara nolosha. Haddii qaab fikirkaadu uu yahay qaab fikir negative ah oo inta badan indhaha aad wax ku fiirinayso iyo qaabka aad wax u arkayso negative ay tahay, wax ma qaban karo, waa culays, way igu adag tahay, waan ka niyad jabay, oo ereyada inta badan dadka laga maqla ah. Haddii qaabkaas ay tahay, nolosha oo dhan indhaha aad ku arkayso waxay noqonayaan indha caqabad ah, wax badan oo horumarana ma samayn kartid. Qaab fikirkaada bedel si noloshaada isu beddesho. Qaab fikirkaada ku salee oo ha ahaado qaab fikir positive ah si noloshaadu aad wax uga beddesho.